Kowgaas ahaan, inta aan noolahay dhulka Gadabuursi taaka ka mid ah kama tanaasulayno, mana ogolaan doono wax kastoo shikigelinaya.
Yahay badhasaabkow, dhallinyartayda iyo dadkayga, shicibkayga aad xidhxidhaysa, haddaad dib u joogsan weydo in dhafoorka lagaa toogano, anoo naagi la ii kaa adeegsanayo, anigu toos kuu soo doonanayo.
Reer Booramo, in badan baa caarkiina iyo sharafkiina iyo hablihiina lagu dulduntay. In badan baa la idinka dhex qabtay maate iyo birimageydo aan waxba gelin, idinkoo nabadda iyo wadajirka ilaalinaya.
Sidaa in adeerkaa ay taariikhda Laascaanood ugu kacday, ugu gashay inuu badho saab ree Caynaanshaa joogay markaa ay mataqaanaa ee go'aysay Laascaanood, ayaad adiguna Boorama ninkii gooyaad ugu suntanaan oo wallaa oo bilaa oo talaa.
Shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay saddex qodob: in gebi ahaanba la dhalinyarada la xidhxidhay sida ugu dhaqso badan loo sii daayo, kuwa kalena cagajuglaynta laga daayo. Qodobka labaad, dowladda go-aankeedii hore waxba iskama bedelin, xukuumadduna inooma sheegin. Sidaa la ajligeed dadkayga waxaan wargelinayaa inay isdejiyaan kana warsugaan go-aamada laynala wadaagayo. Kowgaas ahaan, inta aan noolahay dhulka Gadabuursi taaka ka mid ah kama tanaasulayno, mana ogolaan doono wax kastoo shikigelinaya.
Halkan waxaan doonaynaa inaanu mataqaanaa ka hadalno arrimo ka soo cusboonaaday qadiyaddii Saylac iyo waxa weeyaan wax ugub inagu ah oo inaan horeba u arag badde. Waxa ugubka inagu aan hore inaan u arag waxa weeye inaan kan guddoomiyaha gobolka ka ee la keenay Xoday wuxuuba la yimiday arrin mataqaanaa iyo ugub ku ah halkani. Waxaan leenahay annagu halkan umaanaan soo fadhiisan inaan ku barino, umaanaan soo fadhiisan halkan, umaanaan imanin inaanu mataqaanaa calaacalo, umaanaan soo fadhiisan caawa. Waxaanu soo fadhiisanay inaanu kuu digno, weliba digniin kama dambaysaanu ku siino. Taasi waxay tahay waxa weeyi, adeerow, Laascaanood markay go'aysay waxaa haystay nin reer Caynaanshaa haysta oo in adeerka jufadaada. War gacantaada yayna gobolka Awdal adna ku bixin, gacantaada yayna maanta gobolka Awdal ku bixin. Taas waa taasi. Waxaan ku leenahay annagu kuu calaacali mayno, kuu mataqaanaayey kuu soo kala fataali mayno. Sidaad Gadabuursiga oo isticmaal inanba inanka ku xiga adoo isticmaasho. Shalay oo ugu dambeysay aniga waxaad igu hanjabisay safaari baad igu hanjabiso, xidha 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 baad lahayd. War waxaan kuu sheegaynaa, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad subaxa aroortaad sii dayn weydo, waxa kugu dhaca adaa isgaadhsiiyey. Booramana nabad ahaan mayso oo wallaahi oo bilaah oo tallaa baan kuhi. Nin yaqaan baa loogu dhaartahay. Adigoo bisad ka yar baad halkan ka bixi, adoo bisad ka yar ayaad Boorama ka bixi, wallaahi bilaahi tallaahi, bisad adigoo ka yar. Haddaad ku faanayso 100-kan askariya magaalada jooga, shacabka Gadabuursi baa wallaahi bilaahi tallaahi iyaga iyo qoryahoogaba mid mid u qabanaya. Adiguna adoo bisad ka yar ayaad Boorama ka bixi oo wallaahi oo bilaahi oo tallaa. Waxaan kuu sheegaynaa, waxaan kugu adkaynaynaa, waxaan ku furaynaa, haddaad subaxa sii dayn weydo, suma warabulkacba, sidaa in adeerkaa ay taariikhda Laascaanood ugu kacday, ugu gashay inuu badho saab ree Caynaanshaa joogay markaa ay mataqaanaa ee go'aysay Laascaanood, ayaad adiguna Boorama ninkii gooyaad ugu suntanaan oo wallaahi oo bilaah oo talaa. U dulqaadan mayna in caarkayaga iyo hablahayaga maalin kasta Boorama lagaga ooyo. Taasi waa taasi. War waxaan leeyahay arrintii saaka tegey mataqaanaa odayaashii Hargeysa tegey ee odayaasha Gadabuursi ahaa. Niman yahow Gadabuursow, anu caqligiinu sidaa u shaqeeya ma garanaye. War odayaashu markay go'aan gaadhaan, ay sheegaan wax liddi ku ah masiirkeenna iyo arrinta Saylac, ayay ceebtooda iyo cambaarayntooda iyo mataqaanaa ka hadalkooga iyo go'aankeenna inoo yaallaa. Bal maanta waxay sheegeen ma jirto, go'aan ay gaadheenna ma jirto. Odayaasha markii aanu waraysanay waxay nagu yidhaahdeen, war go'aanka iyagu waa halkii intuun baanan madaxweynaha ula tegaynaa. War ma taasi yeele oo rabitaankeenni iyo doonisteennii madaxweynaha ka hor sheegiyey mise ma yeelin? Hadday yeelaan rabitaankeenni iyo go'aankeenii sidii markii horeba ay u yeedhiyeen ay maanta ugu adkaystaan, odayaasheennu way mahadsan yihiin, waana odayaasheenna, waynu karaameynana. Waxaa wax ka duwan oo masiirkeenna iyo qadiyadeenna Saylac iyo dhulkeenna iyo deegaankeenna lidi kuwa hadday la yimaadaanna, walaalayaalow, caydooda iyo cambaarayntooda iyo dilkooga iyo mataqaanaa canjarafayntooduba markaasay noo taallaa. Intaa wixii ka sokaysa dee bilaa caleeg odayaasha ha laga daayo xagxagashada. Kuwa halkana joogana ha laga daayo, kuwa tegayna ha laga daayo. Waa odayaasheenii, way karaamaysan yihiin, waa aabbayaasheen, waynu sugaynaa. Waxaa markay soo baxaan waynu ka go'aan qaadanaa. Taana intaasaan kala yahay.
Reer Boораmow, hal baa idin saaran caawa. Qiyamka iyo ummadda iyo sharafta Gadabuursi maanta idinkaa huwan. Waxaad ku huwanaanaysaan waa midnimo, waxaad ku huwanaanaysaan waa foojignaan, waxaad ku waajibaysaan awaamiirta odayaasha dhaqankeenna ka soo baxay. Waa go-aanka masiirigeen qaadanayno, go-aanka masiiriga ah een qaadanayno. Waxaan leeyahay Reer Booramo, in badan baa caarkiina iyo sharafkiina iyo hablihiina lagu dulduntay. In badan baa la idinka dhex qabtay maate iyo birimageydo aan waxba gelin, idinkoo nabadda iyo wadajirka ilaalinaya. U dulqaadan mayno mar dambe, u dulqaadan mayno, wayna dhibaysaa, way soo dhammaatay. Haddii gabdhaha xidhan lagu sii dayn waayo, aroorta la sii dayn waayo, haddii lagu sii dayn waayo bilaa shuruud, noqon mayso tani nabad, magaalada nabad noqon mayso. La wadana joogi maayo inanka yar ee ku tumanaya dadka ee martida ah. Hadduu marti edeb daran noqday, sida waajibka ah marti edeb daran gacan baa la saaraa. Sida waajibka ah wadadan waxba dhiminoo hodheel iska fadhiya inuu soo qabta maalin walba yidhahdeen u joogno u dul qaadano. Waxaan eegaynay arrinkaas Saylac fool buu nagu ahaa, sharafkaygii buu ahaa, wadajirkaygii buu ahaa, walaalnimadayadii buu ahaa, deegaankaygii buu ahaa, dadkaygii buu ahaa, taariikhdayadii buu ahaa. Haddaan taasi ugu dul qaadanaynay jiirjiirhkiisa oon lahayn, way soo dhammaatay. Idinku saaran yahay deganaan inaad u waafaqdaan xaalad kasta ood odayaasha dhegiinnu u nuglaadaan. Waxaan leeyahay innaga ayaa berri ka jawaabayna hadduu soo dayn waayo, innagaa ka jawaabayna, waayo waa sharafkeennii hablahaasi, waa milgaheennii, waa maamuuskeennii, waa martabadeennii. Intuba Boorama maanta umay dhalan, kuma dhex dhalan, hantina kuma leh. Gabdhahaas waxay u yimaadeen qiyamka iyo qadarinta ummadda Gadabursi. Haddaan taa ka gilgilan weyno, idinkaa gunnimada iyo taariikh xumada iyo maamuus darrada ummadda Gadabursi caalamka joogtay caawa foorarta idinkaa xishoodka ka keenay. 140,000 oo qof baa Boorama jooga. Nabadgelyada waan ilaalinaa. Taliyaa Raweele, waxaan leeyahay xushmadaada annaga naga mudan tahay mar walba. Inankaygi baa tahay, adeerkee tahay, wadajir si wanaagsan baad noola shaqaysaa. Runta u sheeg inanka yare ku soo amraya, inanka yare maamulka aan aqoon iyo maaraynta dowladnimo. Sida walaalkii Cabdirasaaq sheegay, Laascaanood waxay ku baxday gacanta nin Habar Yoonis, Awdalna nin Habar Yoonisa. Tukahu baalka la yidhaahdo, tukuhu nasiib daran yaha la yidhahdaa. Wuxuu leeyahay nasiibu caana ku heluu leeyahay, ayaanu caana ku cabay ayuu leeyahay. Tukuhu nasiibu caana ku cabo, caana ku heluu leeyahay, laakiin ayaanu ku cabo male. Habar Yoonis nasiibay dowladnimo ku hesho way leedahay kursiga, laakiin ayaan ay ku maamusho ma laha. Taasina madaxweynaha waxa leeyahay: madaxweyne, adigaa lagu doortay. Haddii lagu doortay, cirdigayga, codkayga inaad cirdigayga ku baabiso maaha. Qof cunsuriya oo aan kala garanayn nidaamka dowladnimo iyo haykalka dowladnimo intaad noo soo dirto inaad nagu daawato maaha. Bal sidaad Gabiley uga bedeshay waa inaad kana uga bedeshaa. Sidaad Gabiley, madaxweyne, aad uga bedeshay waa inaad uga bedeshaa. Badha saabkan isagaa xaalad abuur.
Halkan saddex qodob oo dhiiglaan ka hadlaya anigu maanta. Waxaan leeyahay badhasaabka marka koowaad, horta badhasaabka Awdal joogaan la hadlaya anigu. Badhasaabkow, dhallinyartayda aad xidhxidhayso, laakiinse 24 saacadood haddaad kaga bixi weydo, waxa igu wallaahi oo igu bilaahiya anigoo naago hadlay, anigaba isoo doono. Dee dadka waa doonatay, anigana isoo doono. Kama baqda anigu, Allah baan ka baqday, ashaado kale kama baqdo. Waxaan ku leeyahay badhasaabkow, dhallinyartayda iyo dadkayga shicibkayga aad xidhxidhaysa haddaad dib u joogsan weydo, in dhafoorka lagaa toogano anoo naagi alla ii kaa adeegsanayo, anigu toos kuu soo doonanay ayaa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahiya. Weeye kale baaqa labaad ee kalean diraya waxa weeye, Ciray shalay baa lahaa Muusaa iibinaya dikadayda oon ka mudaharaadayan weer cas ka xidhay. Maantana inaad aniga isbeddelkaad iigu balqaadaysay inaad Ciise Awdal ku soo beddesho iyo Salal, garbaad u yeelatay. Saddexdaada gobol baad xukumani. Saylac ka bilow Hargeysa ilaa Tuberberaad xukumi, ilaa Burco. Anna Gabilay ilaa Tusaylac baan xukumi, anaa xukumaya. Raggaygu inay kaa baqanayaan hamoodin, xasaanadaad haysatay ku eegayaan. Raggaygu waa rag dhiig leh, ragga Samaroon ma kaftamaan. Haddaad dheeldheel iga moodaysa kaftan, markaan kaftamaya anigu ma kaftamo. Waxaan ku leeyahay raggaygu sharaftay kuugu yimaadeen haddaad 24 saacadood kaga soo baani weydo, waxa igu wallaahi oo igu bilaahiya calan baan bartaa ka taagi, taan ka taagayana qalbigaygu ku jira.
Dhalinyarta ugu cagajuglaynaya, annagu waxba adeera kaa biqi mayno, baqbaqlaad iyo orodkaaguna waxba naga qaadi mayso. Halkaa waxa weeyaan ka sheegaynaa, dawladdu haddayna waxba qabanaynin, maxay hayday kolba dhinac u ciirayso? Adeergada bursiya yaqaanaani dee waxa weeyaan ciddida ku baxdayna raggii ka burinaya way joogaan, hanaga dhex baxaan dee. Ugaas iyo asluub baanu ku leenahay. Shalay maanaan imanin, waxayagay nagu haystaan, cidna uma daba fadhiisanayna. Ha ka soo ceshadaan Garba Ciise iyo maxayday Candhayti, ha ka soo ceshadaan Oromo. Markaasuu Ciise nala tartami, markaasuu gobolka nagu qabsani. Muxuu tari? Waa lays yaqaana. Afartii celiyo reer Gudub iyo Bahawar Cabdaliyo Celi, Bahawar Celi baa ku filan. Somalilandna haddayna midnimada.
Iyo maxay eeday dawlad wanaagga ogolayn mid intaa leeg ha naga dhex baxo.
Dhammaantoodba qodobna Ciisan kala hadlaya, qodobkan dhallinyarta le horta waxaan leeyahay, haddaan dhallinyarta ree Awdalnay, maanta Saylac innagaa iskale. Somalilandna ma xukunto, Awdal baa iskale. Waa waddan Awdal maanta ka tegay haddii laynaga dhex qaato. Ciisena waxaan leeyahay, maxaan ku idhahdaa, Ciise waxaa tahay horta waa isnaqaanaa, kuwii shalay usha lala dhacaya la ulaynaya baa tahay, soo maad garan ee lahaa. Maxaan ku idhahdaa, maanta hadduu odaygii dhinto, Ciisiya adduunyadu u badbaaday, laakiin kii aakhirada bacay waa idinkii saa lahaa shalay tooli. Ciise waraabatin waxaa tahay waa isnaqaanaa.
Annaga inta dumara intaa leega xaafad weynta waxaa isku keenay waxa weeyaan qadiyad Saylac. Saylac kuma kaftano. Badha saabka gobolka waxaan leeyahay oon baaq weyn u dirayaa Gadabuursi meel kastuu joogo, ka caloosha ku jiri maanta inuuna joogayn. Maxay hayday Saylacna annaga waa dhiigayagii, waa dhaxalkii awow, dhaxal kale ma haysanno. Waxaan leeyahay dawladda Somaliland, haddaad hadalkaa ka noqon weydo, maanta annagu ma joogayno. Caloosha ku jiraa u dhimanaya. Haddaan dumar nahay qorigaan qaadanaynaa, wax laga kaftamaya ma jirto. Waa ta labaa, waa ta saddexaad. Maanta waad ogaydeen yaa dawladda Somaliland madaxweynihii hore rasaas yara ku rida isagoo waddanka ka tagay. Maanta annagoo waddan dhan la iibinayo cid ka hadlaysa ma jirto. Waddamo dhan, laba goboloo dhan baa soconaya. Madaxweyne horeo dhaadhacayna qori yaroo loo riday bay Hargeysa maanta ka gubanaysaa. Waxba ma jira dee, waa xeer diinta Islaamka waafaqsanayn, waa xeeraan diinta Islaamka waafaqsanayn. Waayo innagaa bay nagu tahayba dee, waama ku gaaloobayna haddii lagu qabto. Sodohbaa la fuulaa ma waxbaa? Waa khalad. Xeerka waxaasaa ku qoran. Qofka waxaas isla sodohbaa la fuulaayo waa loo subaa, xeer maaha. Markaa waxaan leeyahay dhallinyarta Somalilandna mid, dhallinyarta gobolka Awdalna mid baan farayaa. Maanta xadhig waxbay nama yeelayo. Sool waad ogeydeen, 100 baa u dhintay, 100-na maanta xorriyad bay ku nool yihiin, sharaf. Ubadkeenna dambe cid lama kaftami karaan maanta haddaan u dhiman weyno. Yaynu la kaftami doonnaa maanta? Samaroon hadduu dhiig leeyahay waa inuu dhaqaaqaa. Dhaqaaqeennuna yuuna noqon magaalada dhexdeeda inay ku soo wareegaysanee. Nin walba halkuu qori ka qaadan karaya ka qaato, kii lug ku tegi karayna luga ku tago. Ciisena mid baan odhanayaa, annagu Samaroon iyo Ciise waa isyaqaanaan, weligood weligood iyo Allahood baa la islayn jiray. Marka muu baan ku leeyahay.
Leeyahay Ciise, anigu Ciise iyo Samaroon toona uma kala hadli maayo. Waxa weeyaan Ciise, annagu ninkan badhasaabka ma doonayno. Cira waxaan sheegayaa, madaxweynaha Cira sheegayaa ayaa seexday. Haddaad seexatay aday kuu taalla. Annagu kama kaftano Saylac, kama kaftano. Dhiig hadduu ka u dambeeyaa ku dhimanaya Saylac baanu.
Ciisena kama baqanno, nin soo raacayna kama baqanno. Ilaahay hortii waxaan ku difaacanaynaa Saylac oo annaan ku kaftamin, oo aan u dhalanno dhiigayagiya dheecaankayagiya, oon ka awow ka awow ku abtirsannay. Tu hor iyo tu dambana leenahay. Kii ku kaftamayow, kii ku caytamayow, kii ceeb ku watow, kii hanti ku qaadanayow, aday kuu taal, annaga nooma taallo. Kii dawlad ku qabsanaya iyo kii shicib ku qabsanaya waa annagaa ku hor taagana, noo kaale habeenka caawa.
Qadiyadayada kama kaftano. Haddaan shalay toolo Muuse erganaynay, maanta Cirow isbeddelkii ma wuxuu ahaa inaad siisid Saylac dhulkayga? Kumana doonayno. Shalay sidaan Ciro uga mudaharaadnan, adigana kaaga mudaharaadan. Dhulkayaguna kaftan maqal. Badha saabkaygana waxay noqotay badha saabkan isku shaagaana si degdegaha nalaga bedelo. Ma rabno, hala bedelo. Abuurtayadii buu xidhxidhay.